Iyadoo maanta guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga dabaaldegay sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay sannadii 1991 oo ahayd maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, ayaa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda sanad guurada 32aad ee aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera oo ku labisnaa calanka Somaliland ayaa ka qayb qaatay dabaaldegga sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska Somaliland. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa iyaguna gaardis ku soo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Berbera. Wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, shaqada iyo shaqaalaha, biyaha iyo sidoo kale hay'adaha kale ah hay'adda dhowrista tayada Somaliland iyo hay'adda qaxoontiga ayaa si weyn uga dhex muuqday xuska dabaaldegga 18-ka May. Waxaana shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera maanta kala qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo kuwa degmada Berbera. Kooxaha fanka ayaa iyagu halkaasi ku soo bandhigay gabayo iyo heese ay ku cabbirayaan qiimaha ay leedahay maalintan. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay qaranka Somaliland.
Qaranka Somaliland wuxuu go'aansaday oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bulshadiisa la wadaagay hadday 100 sannadood gaadhayso, dadkan waa go'aan ay qaateen. Qaranka Somaliland wuxuu sugayaa ictiraaf, waxuu u diyaargaroobayaa inuu horumar inuu gaadho. Waxaynu ku reerayn doonaa inagoo aan cidnaba ku tiirsanin oo cidnaba inaan gacan laga siinin, inaan la soo baxno khayraadkeena oo ugu horreeyo shidaalkii, ugu horreeyo ku xiga kalluunkii, ku xigaan beeruhu. Dalkeenu horumar ayuu dhaqaaqay. Inta yara shaqaaqada ah ee ka jirta dalkana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbigooda uu gooyo. Awalba Somaliland bay ahaayeen, mar walbana Somaliland bay ahaanay.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan kula qarankan. Run ahaantii, dhammaan ummadda Somaliland ay u mudoobeen, ay isu taageen wadajirka, midnimada. Waxaanu leenahay, insha Allah bismillaahi tacaala, inaynu intaa ka sii xoojinno wadajirka, nabadda, horumarka, gacmaha isqabsanno, midnimada ilaalino.
Dhinaca nabadgelyada maan kelmad ka odhanaya. Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha oo leeyahay: nabadgelyadiina adkaysta, isku tiirsanaada, muxuu ahaaye, isku xidhnaada dhinaca nabadgelyada iyo dhinac kastaba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu guulina gaarsiiyo, inuu ixtiraafna siiyo, in waxa aad doonaysaan inaad u soo samirteen eed ilaa xilliga 32-kaa sannadoodba aad raadinayseen inaad heshaan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maanta iyo shalay iyo berri iyo saa dambe iyo ta soo socota, dhallinyaro, waddankan waxaa lagu aaminayaa oo keliya ciddii lagu aaminay maalintii la doonayo waddanka in dhiig loo daadiyo, cidduu u qurday ee nafteeda u hurtay ee Somaliland maanta halkaa aynu ku joogno uu ku maqan yahay, nafooday ku maqan yihiin ayaynu ku aaminaynaa. Warmooge ku aamini mayno, haddaan tooyaa ku aamini mayno, haddaan soo dhacay ku aamini mayno, anna waykan ku aamini mayno. Waxaynu ku aaminaynaa kaynu ku aaminay maalintay qadhaadhayd ee adkayd ee u baahnay wax soo dhiciya ee la dhacay, kii soo dhiciya, kuwii soo dhiciyey ayaynu ku aaminaynaa.
Runtii waxaan anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalweynaha qaranka oo runtii lafdhabar u ah, oo aan runtii ugu mahadnaqayo dadaalada iyo kartida iyo wanaagga ay leeyihiin. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waa cadceed, waa waqti kulul baynu joognaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waddanka ha inoo barakeeyo, qulubteena runtii ha wanaajiyo.
Somaliland waa waddanka keliya Geeska Afrika ee xaqaan ugu mudansanayn oo la aqoonsan yahay oo international leh, lana dhigtay gumaystayaashii kale ee wax la qaybsaday. Maanta ma suuragelayso muddo 60 sannadood ka badan innagoo xor ahayn in xadkeenu wax laga bedelo. Haddaan gaar ahaan soo qaato colaadda ka taagan waddankeenna, gaar ahaan gobolka Sool, ma aha dadka gobolka Sool waxa ay wadaan, waxaa weeye faragelin dibadda kaga timid oo ay kow ka tahay amana u tahay maamulka Puntland oo haddana siduu u siin lahaa mushaharkii ciidamadiisa oo maalin walba xabadi ka socoto. Puntland ayaa doonaysa inay qas iyo faraqarado ka rido Oo ay burburiso Somaliland iyo waxay soo baraysataba iyo xoogo shisheeyo kalaba, taana ka yeeli mayno.
Aniga haddaan ka hadlo mustaqbalka Somaliland oo waxaan leeyahay ma sanadka soo socda ama sanadka ku xiga kuwa sanadka soo socda, hadda waxaan kusoo rogayaa insha Allahu iyadoo oo wadanku la ictiraafay oo ictiraaf uu haysto, baasaboorkii ugu yeesho oo insha Allahu wax fara badan fikrad soo baxay, wax badan ay soo kordheen. Waxaa leeyahay dowladda reer Somaliland, hableeyahayna horaa hays oranina mustaqbalku baa leeyihiin, mustaqbalkiinu sida cadceedaas u cadceed u cadyahay. Waddankiina ka shaqaysta, waddankiina aamina. Qof kasta oo adduunka maanta jooga qofaynta uu bartaa wuxuu tamariyaa, waxbarashadana ku dadaalaa. Somaliland ha noolaato.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.